Iyo garashadaba kuu daa. Aamiin ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, waryaa, caawa Hiba ugu soo horeysay. Hiba, congratulation. Caawa Hibaa soo qortay. Waa waray saaxiibta Hibo. Hibo yar waa jeclahay. Waryaa, Hibaa soo qortay caawa. Hibaa ugu soo horeysay. Hibaa caawa ugu soo horeysay, commentiga soo qortay. Deeq maaha miyaa? Wuxuu Cuud buu ahaa iyo Dalmar. Deeq iyo Deeqa weliga dhigin ya. Wallahi waa qosle wallah.
Waa sidii aniga ay Caligaga dhigtay, marba baa kuwa ugu dambeeya kugu seef garaysmaya.
Ha, hoonku meel buu igaga dhigay, iga fujiya no ya. Hoonku meel buu igaga dhigay, iga fujiya.
Dalmar iyo Cuud kuwa ka dambeeyana Dalmar iyo Cuud unbuu kaaga dhigi doonaa.
Ha, kuwa ka dambeeyana Dalmar iyo Cuud bay igaga dhigaysaa ya. Dalmar xalay meel adag buu marayay ya Cuud, wallahi meel adag buu marayay, xasaasi ah. Laakiin caawa sheeko aada u macaan bay Faaduma nooga sheekaysay iyo hablihii kaleba. Hablaha dhammaantood Allah ha sharfo, codkan iyo karaamada iyo sheekadaba Ilaahay ha u barakeeyo intay waqti geliyaan. Faaduma hadda nala joogtana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa mar labaad inaan mahad celiyo addoontii Alle, addoontii Alle oo Faadumo ku sharaftay hadiyad aada u qurux badan. Inuu Ilaahay meeshay hadiyadda ka soo saartay wax wanaagsan ugu bedelo. Dadku way yaryihiin inta Dankeschön ama thank you inta taqaana, aada u yaryihiin. Marka waxaan leenahay addoontii Alle, Ilaahay gurigaaga ku barakeeyo. Ilaahay dhibaato kugu soo socotay Ilaahay ha kaa xijaabo. Ilaahay awlaadda, xaajiga dhammaan ha kuu barakeeyo. Hooyo iyo aabbo dadka kaaga dhig. Aamiin u dhaha, aamiin u dhaha inantaas. Thank you baan leeyahay.
Aamiin.
Waayo qofku waa inuu abaalka yaqaanaa. Dad meeshan ku walaalownay, cid wax qasab iskula ma jirto, laakiin garasho, maadaama inantaasi habeen kasta inoo sheekayso. Hadda Faadimo 2 saacadood bay sheekeynaysa, inaguna dee 2 saacadood dhegeysanay, inagu dee waa dhegeysanay, mogtahay, laakiin waa thank you waa isku leeyahay. Ugu dambeyn caawa Asma jeebka gacanta gelisay. Waa waray. Thank you Asma, thank you walaasha Asma. Asma qaali, Asma waa qof aada u qaali, waa asxaabtii in badan nala joogtay, ilaa haddana nala joogta. Sawirka booskuna wuu saaran yahay. I love you walaalo, thank you. Okay, Faaduma hayar nasato 2 daqiiqo, waan iska sheekeysanaynaa. Faaduma, maxaadna weydiinaysaa intaan cuudiya Deeqa bilaabin? Po faska, faska isbilo waa ware. Faska hadday marku soo biirtay xerta giftiga, weligee saasay u ahaanaysaa. Waree fasku caawa is xoreysay. Thank you faska. Faska waxa weeye iyaduna asxaabta qiimaha badan ay ku jirtaa. Caawa ducaysantiin, nabigana ku saliya. Thank you faska iyo Asmaba, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Ilaahay guryihiina guryo baraaraha ka dhigo. Ilaahay ciddii idin soo martida waxaad siisaan ha waayina. Adduunka waxa ugu ma taqaanaa isagoo qofka soo martiyey oo waxaad siisa aad weydey. Adduunka taasaa ugu daran. Ilaahu yaana idinku dhicin. Okay Faaduma, intaynaan Cuud iyo Dalmar bilaabin, maxaad leedahay?
Weligaa intuu wiilku soo ag fadhiisto shaaha iishu ku yiri jeebka wax ma ka weydi Royal?
Wallahi waa naxdin, ma iguma dhicin. Waa waxyaabahan Ilaahay ka ducaysto. Ninaa beri ii sheekeeyey.
Afural.
Rag badan baa maalin beri baan saa u fadhinay. Waxay nin kastoo maalintay kugu darnayd, nin kasta waxuu iska sheegay maalintii saa ahayd, maalintii saa. Nin baa inoo anaa idinka sheekeynay wax maalintii kugu darnayd. Wuxuu uhi seediga iyo curyaani maalintuu isoo shaxaaday buuri, anna jeebkayga uu marnaa, maalintaasi ugu darnayd buuri. Yaa ninkaad walaashii qabtay ka waran curyaani hadduu shaxaad kugu yimaado waxna aanad hayn, maxaa ka naxdin xun? Thank you walaashay Iqra, Iqra Canada, aad baa umahadsanta walaalo. Thank you, Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Waa naxdin marka. Iqra, thank you walaalo. Waa naxdin marka. Weligii waxaa ku ducaysataan Ilaahay iyadoona lasoo martiyey yaanaan martida waxba u waayin. Waa xanuun.
Yaa karmo xayraamada iskaga tegaysaa, markaasay ku leedahay baastada ma karsanba. Ya, okay, Faadmo, soo dhawow. Maxaad inoo haysaa caawa halkii Dalmar ma soconaa?
Ma socon. Ma soc-
Ah, ma soconaa, ma ka wadanaa, ma deganaa? Okay, inoo bilow. Habeennimo wanaagsan weeye, waa habeen Jimca soo gelayo, waa khayraadsannahay. Inoo bilow dee cuud iyo Dalmar, weli deeq bay iga dhigantay, ku soco.
Dalmar dacdaba ka raaco deeq, markaad kusii socoto Dalmar dheh. Thank you asxaabay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, qalbi ku qalbi. Okay. Cabdiqaadir oo xalay waxaan maraynay, islaantii way iseexisay, waxay ku tiri soo maydho. Waan soo maydhay, shaah yar bay iisoo kuleysay, cunta iisoo dhigtay, shaah yaraa baan cabay, cuntadii liqi kari waayey. Saasaan ugu gariiraya, kar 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 baan leeyahay, saasuu ii ag fadhiyaa. Marka saasaan ilqoodka uga eegayaa, isagu wuxuu ii eegayaa si wejigiisu aanu fiicnayn oo dee qof wejiga saa iigu gudayo, indhaha iigu gudayo oo kale. Islaantii waxay ku tiri kaala iska jiifso, i kaxaysayo, sariir bay igeyso, i jiifisa. Haddaan seexday oo aan dhowr saacadood jiifay, la seexday oo galab bay ahayd. Aniga markii sariirta i geysay habeen noqotay oo maqrib noqotay oo cishaayo noqotay oo dadkii wada seexdeen, gabadhii markaa qolkii ila deganeedna aanay iman, ayaa waxaan kuwa qofa i kiciyey waa mooday markaa. Qofka i kiciyey ee i dul taagani waa digtoorkii.
Yaa.
Qofka i kiciyey ee i dul taagani waa digtoorkii. Cabdilqaadir oo sidaa markaan u indhaha u kala qaaday ee aan arkay wejigiisa saa u boodaysay qayli ayuu afkaygu dhegay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Afka markuu igu dhegay ee uu afka i hayo ee aan afka gacmihiis ka fujinayo, gacmihiis ka fujinayo, gacmihiisaa isaga fujinayo, oon gacmihiisi xagxaganayo, oon gacmaha doonayo inaan ka damqo si uu iisii daayo. Marka wuxuu rabaa inuu afkan saas uu igu dhegan yahay, gacantan oo afka igu hayo maaha, gacanta kale inuu igu soo jiido, sariirta igaga soo jiido, meelo ii wada ma garanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Deetana markuu afka saa ii hayo, afkii aan gacantiis ka fujinayo, aan saa u quuqdaa u hayobaa, ayuu intuu isii daayey gacantii kale uu igu jiidayey, isii daayey, buu afka gacanta saaray, aamus, uu isii daayey. Waan aamusantaa, saa u boodo sariirta xagga yare dambe ee angalka, markaa sariirta meesha la barkado dhinaceedaa kale, barkinta shishadeeda intaan tigo halkaa isku nabay. Aan kuli maxaad iga rabtaa? Maxaa kaa daba dhigay? Maxaa doonaysaa? Ma doonaysaa buu igu yidhi inaad iga nabad gasho? Markaasaan ku uri haa. Ii sheeg waxaad soo aragtay meesha, waxaad ku soo aragtay ee aad ka soo baxsatay ii sheeg. Waxba maan soo arkin, dhakhtarkaad igu daweynaysay baan ka soo baxay, hooyaday baan raadinayay, waxba maan soo, ii sheeg buu yiri waxaad soo aragtay. Waxba maan soo arag. Way aad u lahayd markaa wuu i dilayaa, haddaanad waxba soo arkin maxaad lahayd wuu i dilayaa? Hoos buu u hadlayaayo, islaantii buu ka baqayaa inay maqasho. Waxba maan soo arkin, waxba maan soo arkin, waxba maan soo arkin baan leeyahay. Marka wuxuu igu yidhi haddaad u sheegto hooyada oon in yar kaa dareemo, soo ma ogid inaad gurigayga joogto? Soo ma ogid inaan wax kasta kaa samayn karo? Haddaad reerkayga u sheegto ood hooyada u sheegto, ku tiraahdo meel buu i geeyey ama meel baan tegey ama caafimaad buu i mariyey, adiga kuu taalaas abtiyo. Waxba ma sheegayo anigu, cidna wax u sheegi maayo, iska keydaa. Wuu baxay, qolkiibuu ka baxay, leyrhkiibuu sii baktiyey, albaabkii baan riixay, leyrhkii baan daartay. Macnaha qolka madow waan ka baqaya, waxaan isleeyahay goormuu soo gelaya, afkii sanka ku qaban. Habeenkiisaana subaxii u fadhiyey oon meeshii u fadhiyey oon albaabka uun isha saa ugu hayay ayaa gabadhii mar dambe timi.
Gabadhii markay timi ee ay gabadhii qolka soo gashay ayaan jiibsaday.
Haya.
Aroortiibaa waxaan indhaha kala qaaday inantiiyo agtayda fadhida. Markaa waa ilaa dee markaas waxa weeyaan 2 saacadood oo dambaan sii jiifay. Inantu markay timi kadib inantiiyo agteeda fadhida, iyada isagii unba iila ekaatay. Markaasaan qayli, maxaad iga rabtaa? Hadee shaytaan kuri waxba sheegi maayo. Markaasay igu tiri, wala aamu, shaydaanku iska naaro. Islaantiyo iyana daaradda taagneed baa soo gasho, maxaa ku helay? Markaasaan islaantii wejigeedii arkay, gabadha arkay. Gabadha markaa aniga agteeda ma fadhida, halkaas bay sijaayad bay ku tukanaysaa, sijaayadii way jilba joogtaa. Salaadii intay dhamaysatay ay iska tasbiixsanaysaa.
Haya.
Cabdilqaadiroo markaasuu igu tiri, maxaa la siistay walaalo, maxaa kugu dhacay? Kaale tuko. Suuligii baan aaday, waan soo weysaystay, sijaayadii baan istaagay, waan tukaday. Saasaan u baqaya islaantii, saasaan u eegaya gabadhii, saasaan u eegaya wixii xalay baa saa iigu seef garaysan, aad baan u cabsanaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo cuntadii baan soo fadhiisanay miiska goore barqadii ahayd. Markii la tukaday waa la iskaga noqday. Goore barqadii ahayd ayaa ismariskii iyo roodhidii iyo shaahii iyo qaxwihii iyo kafay iyo qof kasta wuxuu rabay miiska lasoo dhigay. Miiskaan soo wada fadhiisanay, aniga isagu laba kursi oo saas iga soo horjeedna ayaan fadhinaa.
Haya.
Indhuhuusaa iigu eegay.
Haya.
Roodhidii markaan hal mar huray, anoo gaajo i hayso ayaan cuni kari waayay.
Haya.
Waan ka kacay. Markaas islaantii ku tiri, eeda kaalay, maadaa waxba cunay? Soo fadhiiso. Maxaan wax cuni? Bahal baa i hor fadhiye. Wejigiisa markaan arkaba inankii la fidhanayay baa ii muuqda.
Haya. Guys, yaa baqanaya cabsanaya sidoo kale. Wadnaha bugtaya haya. Hayadaas uma haya, waan aamusayba. Aniga markii dambe sarkaan oo aamusan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Shaqolkayga baan joogaa. Ku soco, Faadimo.
Eeda kaalay, eeda maadaa waxbaba cunay? Xalayna waxba maad cunin, hoogi tan gaajo u dhimatay, eeda kaalay wax cun ba islaantii ileedahay. Markaasaan ma rabo, ma cuni karayo, waan dhergi khalaas. Markaas waxay waxba maadaa huray? Hal mar baad hudhay, tanaad hudhay, bal kaale dhamee oo keliya ata. Maya, ma dhamayn karayo. Markaasuu igu yidhi, soo fadhiiso, kaale cuntada dhamee. Haddaad cuntada dhamayn weydo dhakhtar baa lagu geynayaa, dhakhtar baa lagu geynayaadii uu lahaaba balagsharkiisii dhac. Dhakhtar ah. Waan soo noqday, waan fadhiistay. Roodhidii khasab baan ku cunay. Kumaan cunin ama teedaan u hayo, umaan cunin jacaylaan jeclahay, umaan cunin anigu aanay halkaa iila dhaadhacayn baan cunay.
Haya. Acuudu billaah.
Cabdilqaadir.
Fifi waxay tiri, anigu cabsida waan ka helaa, waa qol madow baan ku dhex daawanaya. Balaayo qood madow kugu dhex daawatee dhan. Aniga hadda albaabadii wada sanqarayaanba. Ku soco.
Cabdilqaadir, dhakhtar baa lagu geynayaadii aan maqlayba horaan ka cunay. Cuntadii horaan ka cunay.
Haya.
Halkii haddaan fadhiistay, cuntadii cunay oo shaahii cabay, dee deg deg u laqlaq aad wejigiisa ka kacdiday baan u cunay. Waan kasoo kacay. Markaan kasoo kacay ayaa waxa dhacday, qolkii baan tegey. Markaas islaantii ku tiri, kaale hooy, qolka keligaa ka kaalayo, annaga nala soo fadhiiso, nala sheekayso. May, waxaan rabaa inaan jiifsado. Maya, ha jiifsana, kaale, xaloo dhan baad jiiftay, shalay saad u seexatay baad jiiftay, xanuunka badan, jiifka badan waa lagu xanuunsadaayo, jidhkaa ku jilca dadke. Soo kaco, kaale halkan soo fadhiiso oo guriga kasoo dhex kasoo mid noqo, kaale, guriga waa gurigaaga, isfurfur hooyo, isfurfur bay islaantu leedahay. Islaantu waa islaan yaroo miskiinada, laakiin balaayay dhashay, inkaar bay dhashay, habaarqa bay dhashay, digtoor bay hoosta ku haysataa, laakiin war uma hayso.
Haya.
Waxay igu tiri, iska soo fadhiiso hooyo, kaale halka nala soo fadhiiso. Halkii baan soo fadhiistay. Saa haddaan u eegaba sidii xuud godkeedii loo sheegay baan haqlay wejigiisa wejigaygu marka isku dhaca.
Haya.
Waxay leedahay islaanta, war maadan shaqo tegin, hadha guriga maxaa ku dhigay? Sidii shalay baad joogtaa. Sidii shalay ma tegin, aniga iyo islaantuna kala ilaalinaya. Wuxuu isleeyahay hooyadaabay kuu sheegi doontaa ayaa waxaanad ku jirto iyo badan xaafadda u sheegi doontaa.
Haya.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso islaantii uusaa noo kala ilaalinayo, aniga iyo islaantiina kala ilaalinayo, saa noo fadhiyo oo halkii la joogo, islaantii kijada gashay. Kijada markay gashay cuntadii bay karinaysaa. Markaa islaantu cuntadii bay karinaysaa. Inantii way baxday oo shaqo tagtay. Markay quraacatay cabaar kadib cuntadii bay karinaysaa islaantu, cuntadii bay karinaysaa. Markaas wuxuu tahay, "War hedha, miyaadan shaqo tegayn maanta? Midhaa ma shaqo tegaysid?" Markaas wuxuu dhahaa, "Shaqadii maanta waa fasax." Islaanta markaa cuntada karinayso halkan wuxuu leeyahay, "Maxaad la aamusan tahay walaal? Isfurfur, gurigiinii baad joogtaa, xaafadii baad joogtaa, faamilku waa faamilkaagii, anigu walaalkaa baan ahay. Mida kale iminka waxaa iska ilow odaygii baa maskaxda kaaga jira. Odaygaas iminka waxa weeyaan in badan baad kasoo maqnayd boo fasakhaad baan kuusoo jaraya, anaa ku guursanaya. Hooyo, gabadha anaa guursanaya."
Acuudu billah, ma doctoorka alle anaa guursanayaba?
Haa. Hooyo, anaa guursanaya gabadha.
Wareeba. Naa carar lagugu dhufeeyey jufan oo awdan oo malaasan oo furi xanje lagaa gelin ma ku dhahaa naa baxsoo lagugu dhufeeyey yaa.
Xagaan u baxsan oo tegi? Islaantan agteedaaban ammaan ku haystaa, xagaan u baxsan oo tegi?
Hormay xaaskiisa noqotaa bilaa ku tagtay. Haye.
Cabdilqaadir oo hooy, anaa guursanaya gabadha. Markaasay ku tiri, "Gabadhaan guursanayaa ah way fiicnaan lahayd, waa gabadh yaroo miskiin oo dhibaata ku dhacday, way fiicnaan lahayd inaad guursato. Ma adiga ayaan kaale, war ma adiga ayaan kaale," ay islaantu leedahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaanta hadalkii baa galay. Islaanta waxa galay hadalkii ahaa "waan guursanayaa". Waxayba istiri, gabadha tan haddaad ehelkeedii iyo qaraabadeedii raadisid oo gabadhan laydin siiyo oy guriga kuu degto oo gabadhaadii aad ka dhigato oy xaaskiisii noqoto oo cabsidan iyo baqdintan ay ka baxdo ood walaalaheedna la raadiso ood gabadhan yar aanad bajidka kusii daynay ay xaafadda ka mid noqoto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof
Islaantii already way ku seef garaysmatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Toos bay u adkaatay wallah. Haye.
Islaantiina qadadii bay soo karisayoo halkanuu markaa isagoo ka daldalmayaa, "Gabadh qurux badan baa tahay, anigu waan ku guursan karaa, anigu nin shaqaysta baan ahay, anigu nin kugu filan baan ahay. Waxa weeyaan weligay maa soo guursan gabadh." Markaas waar been ha sheegin, waad soo guursatay. Islaanta, "Waar been ha u sheegin gabadha, waad soo guursatay." Iminkuu been ku bilaabaya. "War gabadha hadaad wax u sheegaysa, gabadha run u sheeg. War yaa," bay islaanta ku jada ka leedahay.
Islaanta ku qarxisayba.
Yaa.
Islaanta ku qarxisay isagoo fadhiyo been sheegaya, beenaale.
Haa.
Haye.
War gabadha been ha u sheegin, gabadha been ha u sheegin, gabadha iminkuu been ku bilaabay. War gabadha run u sheeg, beentaa wey, waad soo guursatay. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxa weeyaan hooyo way iska leedahay gabadha weligay maan soo guursan, adiga iigu horeeya, waan ku guursanayaa, gurigaad hooyo la degaysaa, qolkaasaan wada degaynaa, caruur baad ii dhalaysaa, anigaa ku doonanaya, boqorad baan kaa dhigaya, nin kugu filan baanahay. Waxaasuu daldalayaa. Wadnu wuxuu leeyahay aniga rug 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 rug, reerkan baas iyo ninkan baas iyo malakumoodkan ku hortaagan goormaad ka baxaysa?
Mm.
Waa waxaa kugu qoran oo buugga kuugu qoran inaad ninkan iyo wadna xanuunkan iyo reerkan iyo dhibaato uun inaad ku jirto. Ayaan anigu markaa leeyahay, anaa isla sheekaysanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Islaantii qadadii soo karisay oo miiskii bay soo dhigtay oo ansalaatadii bay soo jarjartay, miiskii bay soo dhigtay, sharaabadii bay soo diyaarisay, miiskii bay soo dhigtay oo aniga iyo isagii iyo islaantii waan fadhiisanay. Qadee bay islaantu leedahay. Maxaan qadaynayaa? Marna xabad muusaan afka gashanayaa, jab yaro muusa, marna xabad bariisaan afka gashanaya, marna xabad xabuub aan salaatada kasoo dhex qaadan afka gashanaya.
Haye.
Deetana waxay halkaa hadday maraysa islaantii sheekeynaysa, waxay leedahay oo isaguna ula sheekeysanayo guur unbuu markaa ka sheekeynaya.
Haye.
Gabadha waan guursanaya hooyo, gabadha waan ka helay.
Gabadhii hore u qarshay waan maanayaaba gabadhii hore u liqay.
Markaas waxay leedahay, wallahi waa miskiin, iyadoon baaba ku dhaqaysa, waa miskiin bay ku dhaqaysa. Imayada korba kugu eegaysa. Mida kale gabadha yar rafaad badan iyo dhibaato badan baa kusoo dhacday, daal badan baa ka muuqda. Anigana inantaydii bay noqon lahayd oo waan isfahmi lahay.
Mm.
Adigana way kuu dhaqi lahay, way kuu dhaqmi lahayd. Markaas wuxuu leeyahay, haa, waan dhaqanaya.
Waan guursanayaa. Waad ii doonaysaa, laakiinse waa inaan dee odaygii raadinayo, fasakh uga qaadnayo shiikh. Markaas waxay leedahay, "Shiikh hebel horta sooma joogo masaajidka? Ma ka yimi safarkii?" Markaasuu haa uu yimi shiikh weyne markaa magaalada. Haa, shiikhiibaa, shiikhaa joogo, shiikhaa fasakha u jaraya, isagaa fasakhaada uga qaadaya.
Acuudu billaahi min caawin baan u darnay. Wixii hore sahaalo, digtoorkii bay guursanaysaa, wixii horeba sahaalo, guys. Laakiin like-tan yaadi ma ilowdaan talo? Bal hal mar like-ta saara, hal mar like-ta saara. Laydinku dhufiyo cabsi cabsi baan u ilaabiyey. Subscribe-kana ha ilaabina. Ku soco, Faaduma.
Cabdilqaadir uu qadeeyo, uu baxay oo qolkuu galay. Qolka markuu galay oo uu jiifsaday, ila waa nin xalay dhan saa iigu dul wareegaya, xalay muu seexane. Qolka uu galay oo uu jiifsaday oo islaantii igu tiri, "Maaligu halkan aan iska fadhiisanaya." Islaantu markaa timahay feeranayso, "Halkan aan iska fadhiisanaya, miyaad jiifsanaysaa?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Sariirtii baan tegay. Sariirtii markaan tegay waxaa ii sawirantay isagoo sidii xalay idul taagan, naqaska igu dhejiyey, ijiidinaya. Waan soo kacay, islaantii baan iska soo ag fadhiistay. Islaantii markaan soo ag fadhiistay bay igu tiri, "Hooyadaa Ilaahay ha u naxariisto, sidii laga sheekeynay hooyadaa gabadh wanaagsan bay ahayd. Aabahaa uu xidhan yahay, wadankiina hadda iska burbur, caruurtiina wadankii baa la geeyey oo oday adeerkaaya oo wadankii joogaa loo geeyey markii ugu dambeyso jahliyadda wadankaa dirtay. Allahuma mustacaan, caruurtiina waan kuu raadinayaa, adeerkaana waan raadinayaa. Inankaygan waa inan wanaagsan, waa inan aada u fiican, waa inan baari ii ah, waa nin shaqaysta, waa aqoon-yahan, caafimaad ku bartay, doctoornimo ku takhasusay." Doctoornimadii caadiga ahayd bay iyadu ka sheekeynaysaa.
Ma tiraadi eeyaha eeyaha disoorleyne ee adigiina kaagu dhinacay dhaafa hee.
Qalliinku ku takhasusay. Qalliinka hadduu ku takhasusayna, waxaa dhacday uu shaqeeyaa, inkastoona shaqadiisu joogto ahayn, laakiin marmar baa isbitaalada waaweyn laga soo dalbadaayo uu qaliinka loo taag waayo iyo ayuu isagu fuliyaa. Markaasna lacag fiican iyo qandaraas fiican baa uga soo dhacaa. Gabadh buu qabi jiray hadda ka hor, qolkaasi hadda ku jiro ayay deganaan jireen. Gabadhu reer Qansax bay ahayd. Soomaalida reer Qansax hadday ahaydna gabadh dhib badan oo kulul oo na rafaadisay oo maalin igu booday oo timaha i jiiday oobay ahayd. Deetana subaxun baan soo kacayo, inantii baan sidii kijada qolkii ka raadiyo quraac kaale hooyo, quraaco dhawaan sido. Gabadhii mabay joogin, habeenkii bay baxday, way baxsatay, maryaheedii iyo boorsadeedii qaadatay. Marka gabadhaasi waxaan filayaa uun inay ama xeryaha qaxoontiga gashay ama ay dhooftay, meelahaasuun qurbahaasuun sii gudubtay gabadhaa. Markaa xaafadoodii buu lahaa loogu sheegay gabadhii inay baxsatay, gabadhaasna uu furay. Islaantu hadalkaa markay ii dhamaysay hadalkeedii, anigu waxbaan kala dhex baxay. Idinku maxaad kala dhex baxday?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Tii hore way tagtay, ilow. Laa xawla walaa quwata yaa.
Cabdulqaadirow, islaanta markay sidaa igu tiri hadalkii, habeen baa la waayey markay tiriba xaq baan idhi. Markaasay tiri, "Miyaad ka naxday hooyo?" Waana ka naxay, run baan uga naxay. Waxa ii sawirantay bartii aniga la geeyey in la geeyey. Markaasaan ku uri, "Caruur ma u dhashay?" Markaasay tiri, "May, caruur may dhalin, 3 sano isqabeen, Ilaahayna wax awlaada ma siin." Taa Ilaahay baa nagu tafiirin hooyo, Ilaahay aan nagu tafiirin oon awlaad naga siin oona dhex dhigin ayaan alxamdulilah ugu shukri. Gabadhaasi gabadh ducaysan may ahayn, hadda ma joogto inaan wax ka sheega maaha, laakiin gabadhaasi gabadh ducaysan ma ahaynoo aniga xitaa way ijiido, halkana i rifto, timaha ijiido, ciradaas i riftay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow naga badbaadi. Ilaahay wax wax qasha iyo wax wax cuna toona naga badbaadi. Waryaa waa naxdine, sheekadu waa hadday xumaatee. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Markaasaan ku uri haye. Markaa islaantii inantaydii xidhxidhnayd ee aamusnayd, islaantii baan la sheekaysanaya, islaantii baan rabaa inaan warka kasoo guro. Markaasaan ku uri haye, markaa reerkoodii markaa ma u tagtay, xaafadoodii mala hadasheen? Markaas waxay ugu tiri xaafadoodii markii warqadda uu siinayay buu la hadlayo, waxay ku yidhaahdeen de gabadhii nooma iman, oo midda kale xaafadoodii de wadankiibay joogaan oo wadankiina may tegin, laakiin wadankiina waa kan hadda burburayba, dee wadankii waa ka iska burbursano, iyagii baaba dadkii wadanka jooga islaynayaan, qaxoontiyaha meel kasta laga furay. Waxaan isiri anigu hooyey, waxaan isiri xeryaha qaxoontiga ayay gashay, ma xeryaha qaxoontigay gashay oo see habeenkii markaasay ku baxday, adigu markay baxaysay ma ogid? Markaas waxay igu tiri maya, maan ogeyno, habeenkii iyadoo caadiyaanu kala seexanay. Inanka maalintii way isku xanaaqsanaayeen, maalintii ku horeysana way isku xanaaqsanaayeen. Habeenkii waxaan seexanay iyadoo caadiyo ay isku xanaaqsan yihiin baan anigu guriga galay, gurigayga iska galay oo gurigayga iska seexdayo, afkaygaasaban iska haystayo. Maalmaha waxaaban raadinayay guri kale inaan kiraysto, anigu aan ka guuro, reerka ka dhex baxo ama iyagu ay iga guuraan. Marka habeenkii markaan iska seexday ee subaxii waagu beriyey, aan quraacdii sameeyey ee miiska ku diyaariyey, ayaan isiri ilaa beer wax dhale baan ahay hooye, ee inankii iyo inantii guriga ugu galo, waxaad ku tiraahdaa kaalaya quraacdo. Aldaandaa albaabkii ku garaacay, cidina ila hadli weyday. Oo aan ku garaacdo, cidina ila hadli weyday, oon quraacday baan haddana isiri bal hadda ku garaac, wax wiyuu ka qaboobine.
Haye.
Albaabka haddaan ku garaacoon hore u galay, cidiba ma joogto, isagiina ma joogo, iyana ma joogto. Markaasaan anu intaan kacay fadhiistay, kicidii aan saa u kacay, isagiina ma joogo, iyana ma joogto.
Acuudu
Halkaa markay ii marinaysaan kacay, markaan kacay aan fadhiistay een islaantii afka usoo dhaweeyaan rabo su-aal kale inaan weydiiyo, ayaa albaabka uu kasoo baxay doctoorkii.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Tani toos bay u adkaataa, toos cabsi cabsi.
Wejigayga waxa ka muuqda argagax saadaan isaga u eegay oo aan rabo inaan su-aal weydiiyo.
Waad fasaxda.
Hadda waa isagii baarti 12 ba haddeer.
Haye. Horta baarti 12 intaanan tegin, fasaxaadaadaan iska buufino. Annagaaba cabsuu dhima rabnee caawa, annagaa fasixi gaadhnay, annagii baa xitaa fasixi gaadhnay. Ilaahow khayr ka dhig. Faadimoy, caawa waxaan umaleynaya tan laguma kala kacayo sheekada. Waxaan umaleynaya caawa baartiyo badan u baahan doono. Sheekadu caawa aad bay u macaantay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin like baa yardee, like hadday yartay sheekada baartigan dambe ma ku joojina. Like saare please, si aan caawa baartiyo badan uga faa'iidaysano. Please like saar please, lagu dhufay. Subscribe haddaad hayna subscribe saar, like iyo subscribe please and please and please. Okay, waxaad soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 12 soo qora please. Cuud iyo Dalmar 12 part 12.